وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. وإن كنتم هداد أهاتان على سفر، سفر كوا كدل سغن، calaadatan bimacnaa fiina lagu fasiray, ilaan lagu fasiray oo kale naa'ib noqonayo wey. Marka haddaad ku dul sugan tihiin, haddaad musaafiriin tihiin wey. Oo maxaa laga hadlayey? Aayaddii deynkan soo dhaaftay, macnaha soo marnay, baa wax badan noola sheegay. Markhaatiyaal baa loo baahan yahay, in wax la qoraa loo baahan yahay. Kadibna markhaatiyaalkii iyo wixii layska raba la sheegay. Markaasaa Rabbi leeyahayo, haddii marka la waayo wax markaan wax qoraba oo kaatibkii baa markaan ciriir noqdaba, wax qoraa la'yahay, amase kaatib waa la hayaa laakiin wixii wax ku qori lahaa baa la la'yahay, sida Ibn Cabaas iyo sheegayaan, oo kaatibkii baa la helay laakiin waraaqdii wax lagu qori lahaa, qadkii iyo waxa weeyaan baa lagu qori lahaa, qalamkii wax lagu qori lahaa, hadda zamankan la joogana waxyaabihii aalaadka wax lagu qori lahaa baa la waayey. Safarna waa lagu jiraa. Maxaa la samaynayaa? Wain kuntum haddaad ahaataan calaa safarin ay fii safarin, safar kuwa ku dhex jira, safar kuwa ku sugan, ama calaa safarin saas kuwa safar kuwa ku dul safar baad ku sugan tihiin. Wain kuntum haddaad ahaataan calaa safarin, safar kuwa ku dul sugan, oo walam tajiduu aynan helin kaatiban, mid wax qoro aynan helin wey. Waxay yidhahdaan lamtatan jumladatan walam tajiduu ihi in waxa weeyaan ayadana macnaha ku cadfan tahay, iyo inay waxa weeyaan wain kuntum haddaad ahaataan oo kuntum lagu cadfo, haddaad ahaataan kuwa safar ku sugan oo walam tajiduu aad ahaataan kuwaan helaynin wey kaatiban, mid wax qora aynan helin wey, fa rihaanun maqbuudatun wey. Falwathiiqatu markaasi wixii markaasi waxa weeyaan lagu adkaynayey oo waxa weeye beeca iyo wixii deynta la kala qaadanaya wixii lagu adkaynayaahu rihaanun rihaan wey, waa rahan, waa rihaan. Waxay dhaheen waa jamcu rahnin. Marka rihaan maxay tahay dhaheen? Rahnigu waxa weeye waa shay qofka damaanad ahaan looga qaadayo, oo qofka deynta bixinaya oo saaxibulxaqihi baa wuxuu leeyahayo deyntan waan ku siinayaa waayo, laakiin si haba yaraatee aanan shaki iyo buuq u soo dhicino, waxaan kaa rabaa wax beddelkeed ihi oo aan kaa haysta wey. Waxaa marka rahan baa la yidhaahdaa. Waxaa marka lagaa haysanayaahi waxa weeye haddaad maalinta deynta soo celisana waa lagu celinayaa, maalinta deynta lagaa waayana waa la iibinaya, suuqa la geynayaa. Hadday xoole kuu soo hareenna xoolihii baa lagu siinaya, haddii kalena intay ahaatay baa lagaa qaadan, inta kalena waa lagu yeelanaya haddana wey. Dowladdii baa arrinta tawlinaysa marka weeyaan, saas wey. Marka rahan baa la yidhahda, waa la yaqaanaa. Wain kuntum haddaad ahaataan calaa safarin oo walam tajiduu aydan helin kaatiban, mid wax qora ama wixii lagu qori lahaaba, fa rihaanun. Marka rihaanuntani mubtadaad ka dhigi kartaa khabarkeedu uu go'an yahay, amase khabar baa ka dhigi kartaa mubtadihiis uu go'an yahay. Yaa fal wathiiqatu, wathiiqadii iyo wixii markaasi bedelayay qoraalkii iyo wixii kaleba, rihaanun rahan weeye, waa rahanyaal wey, rahanyaal rahan weeye. Rahankaasoo maqbuudatun mid la qabdoonayo la kala qaadanayo weeye oo la kala guddoomiyo weeye. Oo waa maxay rahankaasi? Wuxuu rahan noqonayaahi marka gacanta qofka kale uu geliyo weeye. Waxay dhaheen culammadu kelmaddan maqbuudatun la yidhaahdo wax sahlan ma wax sahlan maaha. Ilaahay caza wajalla meeshaan iskama uusan keenin kelmaddan iyadaha wey. Waxay dhaheen culammadu waa mara horta waxaa laga qaadanayaahi rahankan isaga ahi in uu yahay waxaas la kala qaadanayo oo wax lagu kala bedelanayaahi in uu yahayo marka uu xukunkiisa uu ratimayo oo rahan baa la yidhaahdaa, waa marka la qabdooda wey. Qowlkaasaan qowlka saxda ah wey. Oo sirta ku jirtaa maxay tahay qabdooshahaas, qabdo la'aantaasi? Waxa weye hadda mathalan haddaan ku idhaahdo, waxaad tiri mathalan xoolaan kaa qaato adiga, markaas baa waxaan ku idhi dayntaas aan kaa qaadanayo waxaan kuu siinayaa gaarigayga qaaliga ahaye noocaasa aan ku siinayaa wey, gaari qaaliga la yaqaanay oo inaan leeyahana og tahay baa waa kaasaan rahan ahaan baan kugu keenayaa baan ku idhi. Hadda marka rahantii weli maadan qabdoon, laakiin waa keeni doonaa, waa keeni doonaa.
Rahanku marka rahantu hadday gacantaada gasho xukun bay yeelanaysaa wey. Oo xukunkeedu maxay tahayo? Macnaheedu waxaa weeye aniga iskale xoolaha gacantaada ku jira oo maqbuudada ah wey. Oo xoolo aan leeyaho kale markaa ma aha, kuma tasarufi karo wey. Ilaa adiga inaan ka idan dalba maaha, ma iibin karo, cid hadiye uma sii karo, wax ma waxay karo. Is addoonku baa laysku haysta. Addoonkuna waxa weeye qowlka raajix waxa weye hadduu qofku xoreeyo waa xoraysmaya. Waxay dhahay xoraynta baabkeedu baab sahlan baa dhahay xoraynta. Oo addoon asaga inta kugu dhiibtay buu ku rahanaan igu hay. Markaas buu waa addoonka inta xoroobo alle war arkee rahan kale keenka keen rahan kale marka. Ilaan kaas waa xoroobay. Marka addoonku wuxuu leeyahay qaacido gooni wey isagu. Islaamkuna xoraynta ahamiyad gooni buu siiyey. Haddana hadda addoon maba jiro, haddaan xoogaa ku dheeraano waa la heli doonaa insha Allahu tacaala qariiban caajilan ghayr aajil insha Allah. Marka haddii la qabdooday xukunkaas baa macnaha ka ratimay. In anigu haba yaraatee gaariga akeyga ah oo aan kuu dhiibayo gaarigaas haddaan dahabka aan ku helo ma gedi karo. Ilaa adaa gacan adaa haysta waan iga qabdoota wey. Cid iga gadaysaana wey. Ahay waa la yidhaha gaarigaasi rahan buu qolo u haysataa wey. Inta rahantaa uu ku jiraahi ma ibsami kara wey. Gaarigaas waxaan sii hebel ma sii kartid wey. Ilaa ninkaas rahantaas uu ka soo baxa sama ku ogolaado ma sii kartid wey. Waaba sii hadda haddaa doonto sii wey. Maalinta aniga dayntayda aan kaaga baahdo haddii xoolahayga lagaa waayo, haa, sharci ahaan wuxuu leeyahay gaarigan dadka aa siisaan inaan gato. Leesiismihiis maba ka ansaxaynba. Marka fiiri sirta ku jirta ay dheheen maqbuudo waxay dheheen culamada qaarkoodii haddaan la qabdoonin ballantii aan kula galay ahayd gaari baan kuu keeni doonaa noocaasi oo qaaligaasi baan kuu keeni doonaa. Haddii anoo suuqa sii marayo aan arko maashaa allaahu nin wax fiican isiinaya yaa waan ka gadan karaa wey. Markaasaa markaa haddaad dool lacagta ku sii kara adiga ama si kale kula heshiiyo. Laakiin la dhihi maayo gaarigaas mar haddaad ballan qaaday inaad rahan u dhiibto ma gedi kartid ilaa ma dhihi kara wey. Ila maqbuudo ma ahan. Marka sirta ku jirta maqbuudadu waa muhiim jiddan wey. Xukumkaani qofka rahanka markuu la soo wareego ninkaas kale uusan ku tasarufi karin oo maalka iska lahaa rahanka loo dhigtayo ilaa uu deyntii ka keeno ama lagu kala baxo suuqa la geeyo midkaan uu rahanka u dhigay waa maqbuudo. Marka saas weeyaan. Farihaanu weeye. Wain kuntum calaa safarin safar haddaad ku sugan tihiin oo walam tajiduu aydan helin kaatiban mid wax qora aydan helinu farihaanun rihaan iyo rahanyaal weeye oo xoolo layska damaanto damaanahan loo haysto xoolahaasoo maqbuudatun weeye mid la qabdoodo la kala guddoomo ah wala kala qaato ah baa alwathiiqatu ahaanaysaa wathiiqatu dayni saas ba ahaanaysaa weeye. Am falwathiiqatu wathiiqadu farihaanu rihaan weeye rihaantaasoo maqbuud. Marka culamada qaar waxay leeyihiin Soomaalida ka mid ah waxay waa waajib weeye falwaajib iyo facalayhi iyo facalayhi. Marka faataasi wax waajib ma ahan. Qofku waa ku dhihi kara wax ku sii waxa weeyaan waan ka bixi karna haddaan doono labadeenu sida noo iman doontaba. Fain amina hadduu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaar kalu aamino wey. Niyo waxna markhaatina kaama rabo, wax qoraalana kaama rabo, haba yaraatee wax aan kugu xujayna ma jirto wey. Rahanna kaama rabo yaa xoolahaas waa ku siiyey walaal macaanu maalintii aad waktigii lagu heshiiyeyo adna ha igu dhibin wey. Sida akhyaaradan kuu siiyey adna iigu soo celi wey. Waa la is aamin marka. Fain amina hadduu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaar kaluu aamino wey falyu'addi ha guto alladii kii uu tumina la aaminay midka la aaminayo ha guto ammaanatahu xoolihii loo dhiibay xaqii isagaa xaq saaxiibka iska lahaa taas baa ammaanadu weeye xaqaasi ha guto wey oo saaxiibkiisii ha siiya waaye saas weeye saaxiibkiisa ha siiyo ha u keeno waaye saaxiibulxaq ha u keeno weeye. Marka waxay yidhahdeen marka meeshan horta waxaa laga qaatay rahanku safarka inuu macnaha rahan la kala qaadan karo. Hadda wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun weeye. Wuxuu ibnu kathiir salafka rag ka mida waxay yidhaahdeen buu yidhi aayaddan waxay u deliishadeen buu yidhi calaa annahu laa yakuunu rahnu mashruucan ilaa fi safar buu yidhi. Nila mujaahid iyo khayrkiis buu ku sheegay inay yidhahdeen warkaas. Laakiin wuxuu leeyahayo saasi sax ma ahan waaye in rahanka lagu kala qaadan karo safarkana aayaddan bay naskeedu ku cad yahay waaye. In ayadoo magaalo la degan yahay oo aan safar lahayn la kala qaadan karana axaadiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkiisa bay ku caddahay waaye. Oo fii saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugnaado can Anas laga wari radiallahu canhu leeyahay Rasuulka alle calayhi salaam tuwafiya wa dircuhu marhuunatun cinda yahuudiyin wey calaa 30 wusqan min shaciir wey, oo ehelkiisa quud uga dhigaya buu leeyahay sala allahu alayh ali wasalam wey. Marka diriciisa waxa wey cabuurbireedkiisa uu jihaadka ku geli jiray nebigu calayhi salaam mid ka mid ihi, cabuuradii mid ka mida buu nebigu rahan u dhiibay calayhi salaatu wasalaam wey. Markaas wuxuu ka qaatay marka shaciirtaas iyo bahashaas sarreenkaasuu ka qaatay wey, oo ahelkiisa iyo xaasaskiisa uu siinay nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Waana la oofsaday nebigu calayhi salaam, laga haysto weli weeyaan. Marka in iyadoon safar lahayn oo la degan yahay rahanka la kala qaadan karana hadda shaygaa sugan weeye, waana sida jumhuur culama ku tageen, waana sida xaq ah weeye. Mar haddii xadiid la helo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka warkiisu ma soconayo wey. Fa in amina bacdukum bacdan, haddii qaarkiin qaar kale u aamino, falyu'addi ha guto alladii kii uu tumina la aaminayo ammaanatahu, ammaanadiisa ha guto weeye. Ilaahay walyattaqi illaha, allana ha ka baqyo wey, allana ha ka baqyo waayo. Aahay cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiyahu, xadiiska nebigu calayhi salatu wasalaam wey. Gacan kastaba waxaa waajib ku noqonaya ammaanadii inay gacnaha qofkii u dhiibto ammaanadaasi. Hadda ammaanada waxaa soo gela deyntii o dhan, ammaana soo gela soo maa wax ammaana ah iyo haay keliya maa, wuxu deyntii waa ammaano wey. Sida cibaado dhan ammaano xagga rabbi kuu ammaanaysa ay tahay wey, lagaa rabo inaad gudatid waayo. Walyattaqi illah, allah ka baqo, rabbahu rabbigiisa ahaa weeye. Marka rabbahuddaasi waxa weeyaan waxa weeyaan bedel baa ka dhigi kartaa. Walyattaqi illah, allah ka baqo, rabbahu rabbigiisa ka baqo, allah ka baqo, allihii rabbahu rabbigiisa ahaa weeye ka baqo. Oo waxay dhaheen rabbahu waxaa lagu leeyahay allahaasu inuu haddii jeer dantaada ka macnaha isha isagu waxa weeyaan uu ku farayo weeye, oo weligaa asaga uu ku tarbiyeynayo, ku rabaynayo, ku arsaaqayo, wax kasta kuu siinayo, ku naxariisanayo wey. Allahaas marka ku karaameeyo xataa inaad maanta deyn heshayo waa nicmo ilaahay waayo soo maahan. Oo deynta naftaada hesheeno xaggeed aadi lahayd wey. Deyntaas nafka nicmo ilaahay way ku siiyo, karaama kugu siiyo, wejiga lagu karaameeyey. Hadda karaamadaasi ilaahay ku karaameeyey rabbahu wey, rabba wey, rabba walyattaqi illaha rabbahu, rabbigiisa allah ka baqo, rabbahu rabbigiisa ka baqo, rabbuha. Walaa taktumu shahaadata. Marka culamada qaar waxay leeyihiin inta badan cadfu bayaanka waxaa loo keenaahi in midka hore uusan caddayn, allahna wax ka caddaan badan ma jiraanba. Waxay dhaheen bedel baa ku fiicna tirahde walyattaqi illaha, allah ka baqo, rabbahu rabbigiisa ka baqo, caza wajal ha ka baqo wey. Ilaa allah walyattaqi illaha rabbahu, allaha waxay dhaheen allaha ayaa weyn labadooda, allah isimkaasu waxay dhaheen acrafu almacaarif wey. Marka ma cadfulbayaan lagu samayn karaa? Calaa kulli dheer ba jir harjeynaya. Walyattaqi illaha rabbahu, marka rabbigiisa ka baqyo wey. Walaa taktumuu ha qarina ashahaadata, markhaatigiina ha qarina waaye. Waxay dhahay culimmadu aayadda tani waxa weeye dadkii o dhan bay la hadlaysaa. War midkii waxa weeyaan markhaatiga ahaayow markhaatigii ha qarini wey, oo sida uu yahay markhaatiga u sheeg, waxaad ogeed sheeg weeye. Weliba haddii qofkaasi uu xaqaas ku weynayo haddaadan sheegino, waxa weeyaan dembiila noqonaysaan. Waxay dhahay culimmaduna waa kabaa'irta waaweyn bay soo gelaysaa wey, kabaa'irta waaweyn. Walaa taktumu shahaadata wey. Marka kabaa'irtaasi sida been inaad markhaati ku furtid ba shahaadatu zuur ay tahay, oo shahaadatu zuurku min ay min akbar alkabaa'ir iyo kabaa'irta kuwa waaweyn buu ku sii jiraa wey. Haddana qaritaankiisuna oo markhaati qof muslima xaqiisa ku weyna, hadduu rabo gaal ba ahaado, qof bini aadam xaqiisa ku weynayayo inaad macnaha oo diin islaamku xaq ay siisayo, hadda kuma bannaano wey, qaritaankiis mamnuuc ka tahay wey. Ahay waman axadka marka walaa taktuma waxaa lamida marka adiga naftirkaaga xaqa lagugu lahaa waa markhaati aad nafsadaada ku tahaye, markhaatiga naftirkiisa gud weeyaan. Oo waxa weeyaan in badan qur'aanku noo imaan doontaa walow calaa anfusikum. Hee ishaahid qur'aanka muxuu ahaa? Dardaarankii suurat muxuu ahaa? Suurat ancaam aakhirkeeda ayaad ku jir maxay ahayeen? Walaa taqrabu maala alyatiim ilaa bilatii yaxsanu xataa yabluga ashuddah. Wawfu lkayla, wawfu lkayla, wawfu lkayla. May taas ma taas waxaa taas waa suurat Israa. Wawfu lkayla والميزان wawfu lkayla والميزان بالقسط wey, بالقسط. Haye, waxaa ku xigay ها ولا تقربوا waidaa qultum facdiluu, taas walow kaana daa qurba bay ahayd. Laakiin fi suurati muxuu ahaa suurat nisa maxay ahayd? Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisط shuhadaa cala annaasi walow calaa anfusikum.
Aw ilwaalidayni waalaqrabiina in yakun ghaniyan aw faqiiran fallaahu awlaa bihimaa waay. Adigu dadka kan bini aadamkaanu Ilaahayga abuurta uguma naxariis midan leh wey. Hadduu marka adigu aad gal daran tahayo, inaad galdarradaasi aad gal daran tahay shahaada markhaatiga aad kacdido, aabbaha iyo waalidka iyo ku dhow hadday gal daran yihiin ama xaq leeyihiin, inaad waxa xaqaasi saxda caddaysido waa midka Rabbi kaa rabo waaye. Intaasaa lagaa raba adiga. Maxaa dan ah adiga ama adiga kuwaasu dan ihi? Ilaahay baa subxaanahu watacaala dantiina idin sheega wey. Danta asaga iyo adiga iyo kulliga idin dan ihi waa ina wixii Rabbi kugu og yahay sheegtid wey. Taasaa marka dan idinkugu jirtaa kulligin wey. Ay. Walaa taktumu shahaadata weeye, markhaatigii ha qarina weeye. Waman axadkii yaktum qariyahaa markhaatigii shahaadadu axadka qariyaahi, fa innahu axadka isaga ahi aathimun mid uu dembaabay weeye. Qalbigu qalbigiisu mid dembaabay wey, oo qalbigiisu waa dembiilo waaye. Ahay, waxay dhahaan marka fiiriya aathimun tanu laxa weeyaan laba icraabaa sii kartaa wey. Marka sideeda hadda kuwadayna waxaa leedahay fa innahu axadka isaga qariyayu shahaadada aathimun waa khabarkii igu yaa inadaas weeye, isimkeeda huda weeye. Aathimun mid uu dembaabay weeye, qalbuhu qalbigiisu mid uu dembaabay waaye, oo qalbigu waa faacilo lismi faacilkaasuu faacil u yahay wey, faacilkaasi ayuu faacil u yahay waaye, saas la yidhaahdo. Marka saasaana ku xoog badan saasan ku wadina horta. Laakiin waxaa macnaa luqa Carabiya ku banaanaan kartaa Qur'aanka kariimka culamada qaarkood ku macneeyeen way ku icraabeeno in la yidhaha fa innahu axadka isagahi qalbuhu qalbigiisu aathimun mid dembiile ah waaye, mid dembaabay wey, mid dembaabay waaye, mid dembaabay. Oo waa maxay aathimuntaas? Marka waxay noqonaysaa waa khabar oo muqacnaha oo waxa weeyaan oo muqadam ah wey. Qalbun maxay noqonaysaa? Waa mubtada mu'akhara wey, laakiin sida horan ku wadaynaa wey. Axadka qariyaahi waman yaktumha fa inahu axadkaasi ama fa inahu arrinku wey, arrinku waxa weeye oo fa inahu sha'niga qisadii arrinka weyn waxa weeye laydin sheegayaa aathimu, laakiin fa inahu waxaan u celinaa qofka saasa fiican marka damiiru sha'ni aan laga dhigin ee fa inahu axadka qariya shahaada la yidhaahdo saasa fiican marka wey. Aathimun qalbu qalbigiisu miduu dembaabay waaye, macnaa qalbigiisu waa dembaabay. Maxaa laga wadaahay? Qalbigiisu waxa weeye hadduu asaga madax ka soo maaha, waaba ra'iiska dhamaa weeye, qofka bini aadamka baxa xukumay soo maaha. Alaa ina fi ljasadi mudgatan idaa saluxat aw salaxat saluxa aljasadu kulluh aw salaxa aljasadu kulluh wey, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalbu wuli nabigu calayhi salaatu wasalaam wey. Marka halkaa xubin ee yar ee bini aadamka kala toosinayso kala hagaysaahi waa qalbigaas weeye. Hadduu qalbigaas xumaadana la wada xumaa, hadduu ficnaadana waa la wada ficnaado wey. Marka qofkan waa dembiile wey, marka baa laga wadaa wey, isaga dhan marka dembiga qaadanay wey. Waxaana imaan doontaa qolooyinka waxa weeye markhaatiga qolooyinka safarka ah ee iyagoo waddada maraa ku dhintayo oo markhaatigii la yidhi gaaladii bay markhaati ka mid noqotay baa waxaa leeyahayo walaa naktumu shahaadata Allaahi innaa idan la min alaathimiin wey. Markhaati qofka Ilaahay subxaana wuxuu og yahay qariyaahi aathim buu noqonaya wey, calaa kulli min alkabaa'ir weeye. Ilahay marka baq wey. Waman yaktumha fa inahu aathimu qalbu wey. Wallahu alla bimaa kii tacmaluun aad samaynaysaan caliimun mid og waayo. Oo haddaad tira iska jira wallaahu alla caliimun taasi bimaa ku tacalluq caliim alla mid og weeye bimaa kiibuu ogyahay tacmaluunahu haddaad ka dhigta weeye. Waxa weeye maada tani haddii aad ka dhigtid waxa weeyaan mawsuulo weeyaan tacmaluunahu, marka waa go'aya marka caayadka weeyaan. Ama wallaahu alle caliimun mid og weeye bimaa shay buu og yahay shaygaasoo tacmaluun aad samaynaysaan waaye, saas weeyaan. Tacmaluun soo gelaysaa noqonaysaa weeyaan. Maadan masalada ka dhigtidna wallaahu alle caliimun mid og weeye bimaa tacmaluun ay bicamalikum camalkiina Ilaah mid og waaye. Haddaad markhaatigii sidii la rabo fulisaan iyo haddaad si qaldan u fulisaan, haddaad waxa weeyaan isheeg ammaanadii gudataan sida loogu talagalay, haddaydan u gudan wey, wanaag sameeye ama shar sameeye, Ilaah midka og waaye. Hadduu ku og yahana abaalkaa heli doontaa wey. Lilahi alla keligii buu u sugnaaday, Allah caza wajalla baa keligii u sugnaaday wey. Maa fi samaawaati samaawaadka wixii ku sugan iyo wamaa kii fil ard arlada wax ku suganba Ilaah baa keligii iskale caza wajalla wey. Wain tubduu haddaad muujisaan ood bannaanka aad keentaan marka lilahi maa fi samaawaati, culamadu waxay dheheen aayaddooda ku tacalluqdaayo Ilaahay wax kastuu og yahay inuu og yahay waxaa ka midaba hadda Ilaah koonkaas abuurtaba og yahay mid kasta meeshuu dhigtay iyo meeshuu ku abuuray mid og wey iyo wuxuu samaynaya wey. Iskama soconaya waxa weye makhluuqaadkan wuxuu doona haadaan wey. Ay wamaa tasqutu min waraqati illaa yaclamaha, hataa waraqa iyo geedkaas raay taqallashaahu Ilahay subxaanahu watacaala waa ogyahay, waa xisaabsantaa wey. Iska duulmaysa waraaqa ka dhacday oo bilaa cabas iska dhacda maha waraaqdaas waxaa sheegay caleentaas. Waa ogyahay Ilahay subxaanahu watacaala wey. Marka koonka Allihii abuurtayo saa og macnuhu wey. Lilaahi alla keligii u sugnaaday maakii fi samaawaati samaawaat ku sugan wey. Waxaa keligiis leeyahay hadda maadaasa mubtadaa, lilahina waa khabar muqadama wey ku tacalluqdaa. Lilahi alla unbay u sugnaatay maa fi samaawaati samaawaadka, maakii fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan wey. Ay istaqara fi samaawaat, maada waa silat lmawsuul noqda, waxa weeye waa ficil wey. Istaqara fi samaawaat haddaa wax ka dhigi kartaa maadatan tii dhihi jiraan nakira mawsuuf wey. Lilahi allaba u sugnaadayo shay-un shay baa u sugnaa, maa shay baa u sugnaa shaygaasoo fi samaawaati ku sugan, iyo wamaa shay baa u sugnaaday shaygaasoo fi ard, laakiin mawsuulasan ku wadiina. Marka kiibaa u sugnaaday fil ard arlada ku dhex sugnaaday wey, iyo wamaa kii Ilaahay keligii buu iskale wey fil ard arlada ku dhex suganba wey. Samaawaad iyo ardaba, samaawaat alculaa iyo ardada toddobada samay toddoba arda iyo wixii ku dhex jiraba. Wain tubduu, ilah iskale cano wey. Wain tubduu haddaad muujisaan oo bannaanka aad keentaan maa kii fii anfusikum nafyaalka wax ku dhex suganin haddaad bannaanka keentaan, aw tukfuuhu ama aad qarisaan, aw tukfuuhu ama aad qarisaan, hu maagaas aad qarisaan, wax alla wixii qulubtiina ku jira qarisaan, yuxaasibkum, waatan jawaabti, yuxaasibkum alla wuu idin xisaabi wey oo wuu idin qaban wey oo wuu idin abaalmarin bihi midkaasi aad samayseen. Allahu alla wuu idinku abaalmarin, Allah facalki wey, saas weeye. Yuxaasibkum Allah xaasibkum wuu idin abaalmarin wey oo idin xisaabi bihi midka aad samayseen buu idin xisaabi. Allahu alla idin xisaabayaa waay. Marka waxay dhaheen xaasibka asalku waa waxaa leeyahay hadda xaasibni cabdulka xaasibni xisaab imisa xoolo lagu leeyahay. Waxay dhaheen luqa carabi waxa lagu qaadi la yidhahdaa mu'aakhadada iyo qofka in waxaan loo qabta wey, in loo xisaabo, waa lagu xisaabana, waa lagu xisaabaya, waa lagu ciqaabaya wey, waa lagu ciqaabayaa wey, iska jir marka wey. Marka calaa kulli xaal waa lagu abaal marin. Marka wanaag bay yeelanaysa haddii khayr tahay. Yuxaasibkum bihi layla mid inku abaalmarin wey. Ay ama inku ciqaabaya, labada marka soo gelaysa marka weya. Wa in tubduu haddaad muujisaan oo bannaanka keentaan wey maa kii fii anfusikum fal ku sugan, aw tukhfuuhu ama midka aad qarisaan oo hoos u sheegtaan weeye, wahuwa yaclamu sira wa akhfaa waaye, saas weeye, saas weeye. In tukfu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allah weye. Yuxaasibkum alla wuu idin xisaabaya bihi midkaabuu idin xisaabaya, yuxaasibkum idin xisaab bihi midkaa isaga Allahu alla idin xisaabinayo weeyo, idinku abaalmarin weeye. Fayakfiru marka rabbi wuu dhaafayaa. Marka xisaabinta waata marka abaal ka waata marka wax dhacay. Fayakfiru alla wuu dhaafayaa liman axadka yashaa uu doono inuu u dhaafo u dhaafaya. Wayucadibu rabbi wuu cadaabayaa man axadka yashaa uu doonayo inuu cadaaban wuu cadaab, saas wey. Marka fayakfiru liman yashaa, fayakfiru alla wuu dhaafayaa liman axadka yashaa uu doonayo inuu u dhaafo ayuu u dhaafayaa bifadlihi wey. Wayucadibu allah wuu cadaabayaa man axadka yashaa uu doonayo cadaabana wuu cadaabayaa bicadlihi waaye subxaanahu watacaala wey. Marka koonka saas kale wey. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay kastaana qadiirun allihii awood. Wallaahu qadiirun calaa kulli shay waaye anuu saas weeye. Waxay marka aayadda markay soo degtayo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa aad uga murgooda wey. Ishtadda daalika calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, arrintaas waa dhibta weeye. Markay rasuulku yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, markaas bay jilbihii ku fadhiisteenoo waxa weeyaan bilin rabbisu arrintu ma sahlana, arrintu ma sahlana. Waxay leeyihiin rasuulka allo calayhi salaatu wasalaam, salaadii waan aqbalnay nagula kalifiyo, waxna waan awoodnaa hoo, soomkii waan awoodnayo, jihaadkii waan awoodnayo, sadaqadii waan awoodnayo, laakiin aayaddan iyada ah markay soo degtayo waxaanan awoodin baa markana la amray weeyo. Hadda waxa weeye maa fii anfusikum taasu waxa nafta tano, hadda waxa weeyaan xagga iyo xagga iyo wareegeedu ma sahlana weeye. Haddii laysu qabanayo meeshay tagtaba naftatan gudaha waxa weeye arrintu ma sahlana wey. Markaasuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, aturiiduuna an taquuluu kamaa qaala ahlulkitaabayni min qablikum wey. Labadii ahlu qoladii labadii waxa weeyaan ahlu kitaab oo aad macnaha isha yahuud iyo nasaaro ma waxay yidhaahdeen baad rabta inaad tidhaahdaan wey, oo samicnaa wa casaynaa ahi wey. Yaa samicnaa waanu maqalnay, wa casaynaa waanu caasinay, taasoo idinka yeelmaysa waaye. Bal quuluu waxaad tidhaahdaan samicnaa wa atacnaa dhah wey, qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiiru dhah wey. Ducadaas celceliya wey. Kadibna saxaabadu saas bay yidhaahdeen weye, samicnaa wa atacnaa qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir bay sii celceliyeen wey. Taas bay ku tadriiba la bara weeye.
Quluubtoodina saasay ku xasisho weeyaan. Markaasaa Rabbi caza wajal marka dambena aayaadkan soo dejiyo leeyahayo, waa Rabbi caza wajal bikaramihi wa fadlihi oo calaykum ihi ayuu naxariis idin naxariisanayo, ayuu inka nacaweeye arrintii waa lainka daayay marka weeyaan. Ahay wax allaale wixii nafsadiina ku sheekaysato oo waxa weeye ayna ku camal falino, oo haddana wadda dheer baa geli doona, iyo waxa weeyaan wixii gaf inkaga dhaca oo idin u qasdina, wixii halmaan uga tagtaan ama ficil iyo ma ha ahaata ama ha ahaata muxuu ahaa isha wax la is amrayo, halmaan loo sameey waayo ama loo imaan waayo ama looga tegi waayo, wixii gaf loo sameeyo ama khalad loo sameeyo, wixii ishaag intaba Ilaah baa inka cafiyo wey, wuu inka cafiyey intaba weeyaan. Ahay laakiin ducadana waa ku darteen wey, waa la barayaa. Walilaahi maa fahay wallahu calaa kulli shayin qadiir. Kaas Rabbi wuxuu leeyahay laa yukalahay. Aamana arasuulu wey, rasuulku sala Allahu alay wasalam aamana waa uu rumeeye wey. Alrasuulu sal ly salam wey, rasuulku waa uu rumeeye weeye. Ahay bimaa kiibuu rumeeyey unzila la soo dejiyey ileyhi isaga lagu soo dejiyey, rasuulku waa uu rumeeyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna way rumeeyeen. Waxay dhaheen culummadu aayaadkan waana imaan doontaa fadli fara badanna waa leeyihiin, oo labadan aayadood waxa weeyaan oo man qara'a bilaayatayn min aakhiri suurati albaqarati fii leylati kafataahu, oo waxa weeyaan axaadiistaas saxiixayn Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ba ku soo aroortay. Labadan aayad ugu dambeeyaa qofka akhriyaahi habeenkii way ku filan tahay, way ku filan, maxay uga filan tahay wey kadib waxay ku filan tahay ayaa culummadu wax badan bay sheegeen wey. Ahay markaasi waxay yidhahdeen badankoodu waxay uga filaanaysaa dhehen salaatuleylka badan in la yidhaha marka wey, laakiin waa uga filaanaysaa oo shar dhan bay uga filaanaysaa. Wax allaala wixii dhibi cala kulli xaal, wax allaala wixii u baahnaa in la Ilaahay ka kaafiyo bay ka kaafanaysaa wey. Marka ma sahlana wey. Aamana rasuul, marka aayadda waxna wax lagu khatimayaa in la yidhaahdo marka wax allaala wixii la isoo faray suuraddan suuratulbaqara ahi la isoo farayo suuraddan iyada ahi waxa weeye wax allaala wixii la isoo faray oo de waxa la isoo faray faray ka bateen soo ma haa, waxa la isoo faray haa dadka khayaarta ahi ee muslimiinta ahi oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kow u yahay oo macallinkoodu u yahay sal allahu alayhi wasalam, ayagu way qaateen wayna rumeeyeen, samicnaa wa acdaanaa bay dhaheen waayo annagana qof kasta gadaashada imaanaysa weeyaan. Dadkaas khayaartaana in kudayashadoodu ay tahay waajibna waa lagu sheegayaa wey, oo qofkii wanaag rabow akhayaartaas Ilaahay ammaanay ku dayo wey. Aamana rasuul, rasuulku wuu rumeeyey sala Allahu alayh wasalam wey, bimaa kiibuu rumeeyey unzila la dejiyey ileyhi isaga lagu soo dejiyey min rabbi xagga Rabbiga looga soo dejiyey waa uu rumeeyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna waa ay rumeeyeen. Halkaas lagu istaagay kulluntaas marka waxa weeyaan waa bilaabasho kale wey, saas weeyaan. Hadda haddii hadda min rabbihi la dhihi lahaa joogsina waa socon kara lahayd wey, laakiin hadda koleyto ma aqaana koleyto ragga quraa'da la weydiiya taas wey, laakiin hadda annaga kitaabkaan haysanaahu walmu'minuuna halkaas ku istaagay wey. Marka walmu'minuuna waxay ku cadfan tahayo rasuulka sala Allahu alay wasalam wey. Aamana rasuulu iyo walmu'minuuna wey bimaa unzila ilayhi min rabbi wey. Kullun mid kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ka mid muminiintiiba aamana waa uu rumeeyey billaahi. Kullun tanwiintaasu waa tanwiinta rijal ciwadun can maxay ka tahay kelimad bay am ka tahay. Kullun waa maxay oo min annabiy sal slam ya waa saxaabati alkiraam wey. Aamana waa uu rumeeyey wey billaahi alla ayuu rumeeyey, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisuu rumeeyey, wa kutubihi kutubtiisuu rumeeyey, wa rasuuli rusushiisuu rumeeyey, iyagoo dhahaya laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin jamaaca kala geyn mayno oo min rasuul rusushiisa ka mid hal jamaaco oo rusushiisa ka mid ihi hal koox wey oo wada socoto wey, kala mahartaa la yidhahdaa wey. Waxay axad markay meelahan ku jirto jamaaca macnaheedu dheh macna saas wey. Laa nufariqu ma kala geynayno, ama waxay dhaheen bayna axadin wa aakhara wey, bayna axadin mid iyo wa aakhara mid kale oo min rusushiisa ka mid ah kala geyn mayno, anagu midna rumayn mayno midna beenin mayno wey, anagu kulligood wada rumaynayna wey. Marka culimo waxay yidhahdeen Ilaahay rumayntiisa, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa oo inta hadda la sheegayaahu ooba arkaan waxaa weeyaan ba iimaankiiba ahibu ya arkaan iimaankiiba ihibu weeyaan. Macnaheedu waxaa weeyaan waa qofka waxa ku xambaaraya kow ka tahayo in awaamirta Rabbi uu la yimaado, wixii Rabbi uu ka reebana uu ka reebtamo wey. Ilan Ilaahay caza wajalla rumaysan tahay saasaa ku faray wey. Malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisana kulligoodii waa khayrka wanaagga lagu faray iyo sharta lagaa reebay qayb ka mida ka yihiin weeyaan iyaguna intaas weeyaan. Marka inta haddaad rumayso qiyaamihii aad rumayso waxa weeyaan waa inaad wax alla wixii lagu faraa aad samaysid marka wey.
Kullun aamana billaahi buu rumey, mid kastoo ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa radiallahu anhu ajmaciin, aamana billahi buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi buu rumeeyey, wa kutubihi buu rumeeyey, wa rusulihi. Qaa'iliina ama yaquul waxay leeyihiin xaalay leeyihiin laa nufariqu kala geymayno bayna axadin mid kale, macnaha jamaaco kala geymayno koox oo min rusuli rusushiisa ka mida wey wana imaan doontaa. Yaa ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا. Dadka raba inay ka yidhaahdaanu qaar baan rumaynaynaa, ahlu kitaabkii baa laga hadlayaa marka wey, yahuud iyo nasaare wey, oo yidhahaan qaar baan rumaynaynaa ambiyada ilaahay, qaarna waa beenina, kaas hadal xataa ku sheegaya oo yahuudoo kalea Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam waxaa arad ku sheegaysa wey. Annagu laakiin maya, annagu waxaan leenahayo dhammaan rususha dhan rumayna wey. Taas aayad quraanka maxaa taas ku taqaanaa? هؤلاء وعتنا والذين آمنوا بالله ورسوله ولم يفرقوا بين أحد منهم ربهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفور رحيم. Wey kuwaasaa rabka rabaa wey. Dadka mu'miniinta khiyaarta ahu rususha ilaahay dhan waxa wey hal mid bay u tahay wey, jamaacatun waaxidatun weeye, la kala saari kara wey, waa xisbun waaxid wey. Marka waxaa arkaysa dad muslimiinta ka mid ahoo markii nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam qola ihaanaysato gafuurka iska taagayaanoo kaana waxba soo dhicinba weeyaan. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaam wax laga sheegana cirkii dhulka bay kala wareejinayaan wey. Saxna ma aha labadaba naba, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam iyo nebi kastaaba waa isku darajo wey. Hadda afcaashan la samaynayana markeedu horeba haddan hadda waxay u baahantay waqtigay u baahantay in laga hadlee qofka muslimka ahu wax diinta wuxuu taraya un baa la rabaa inuu sameeyo wey. Wixii diintan xataa sumcadeeda wuxuu dhimi karaana inuu ka fogaadaa loo baahan yahay wey. Calaa kulli xaal Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo nebina Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii hore ka horreeyaba kulligood waa juzun laa yatajaza, waa hal juz wey, kalama tagaan kalama haraan wey. Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi wey, laa nufariqu kala geysas bay leeyihin, kala gey mayno oo qaarna rumay mayno qaarna beeni mayno wey. Bayna axadin bayna jamaacatin koox kala gey mayno min rusul rusushiisa ka mida wey. Rusushiisa dhammaantood waa rumaynayna. Waqaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa, nebiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiis waxay yidhahdeen muminiintuba samicnaa waanu maqalnay waxa nagala farayo nala amrayo iyo waxa nagala reebayo intaba maqalnay. Wa atacnaa waana ateecnayo, wixii nala farayna waa la imaanaynaa, wixii nagala reebana waanu ka tegaynaa wey. Saasaa la rabaa wey. Afka ma wax laga hadlaya keliya maaha, afka iyo qalbiga ficilka la iska rabaa wey. Gufraanaka yaa rabbana, rabbanaa rabbigeenu natlub waxaan dalbaynaa gufraanaka wey, dhaafidaa noo dhaafto baan rabbiyo dalbaynaa wey. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, wa ilayka adiga xaggaaga unbu almasiiru ahaado wey. Almasiiru ilayka waay, wa ilayka almasiiru meel loo ahaado. Asalka culamada qaar waxay yidhahdaan almasiiru maxay tahay? Qaar waxay leeyihin waa masdar oo laakiin shaad saas ku yidhaahdeen. Qaarna waxay leeyihin marka waxa weeyaan laakiin waa waxa weeyaan markaan meeshii loo ahaanayay ay noqon kartaa marka oo macnaha marjic booskii loo ahaanay. Wa ilayka meesha loo ahaanaya xagga ilayka xaggaaga unba almasiiru ahaanshuhu ahaada wey, almasiiru noqoshadu ahaatay xaggaaga unba loo noqonayaa wey. Oo markaas masder baan ka dhigayaa. Ama ilayka xaggaa almasiiru meesha loo ahaanaya xagga ahaato wey. Janno iyo naarba adaa haya wey yaa rabbi. Laa yukallifu allaahu wey, oo dadka adaa kala xisaabi doona wey. Laa yukallifu allaahu alla ma ku kalifayo nafsan naf ma ku kalifayo oo ma ku dhibayo wey, macnaha ma ku macnaha waajibinayo wey, ilaa wuscahaa ilaa waxay awoodda maaha. Wuscigu waxay dhaheeno fii nin la yidhahdo raggan ka mid ah mufasiriinta wuxuu yidhi alwuscu fii kalaami illaahi buu yidhi. Hadda waxaa laga inay qira'a kale ku soo arorin buu yidhi waa bidami lwaaw, waa godantahay buu yidhi wuscu buu yidhi, laakiin fii kalaami alcarab waa muthalath bilwow, alwascu alwiscu alwuscu dhihi kartaa buu yidhi. Waxaana weeyaan marka waxaa loo jeeda waa masdar oo bimacnaa mafcuul ba loo jeedaa wey. Oo rabbanaa waxay dhahen rabbanaa laa yukallifu alla ma ku kalifayo wey oo ma ku waxa weeyaan waajibinayo wey nafsa nafi ilaa wuscahaa wixii awoodda wixii ay awooddo oo awooddeeda unbay ku waajibinaya wey, wax kale ku waajibinaya wey. Walihada wax allaala wax rabbi ku farayo oo waxaad awooddo wey. Haddaad awoodi weysiyo cidu kaama rabtaba wey. Kasaar nebigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalam waxaan idin amrayo fa'tuuhi minhu ma statactum wey, waxaad awooddeed aad leedihiin wey, waxaad awooddeed leedihiin la imaada wey. Laa yukallifu nafsan ilaa wuscaha wey, awooddeeda. Xoola haysan haysana laa yukallifu nafsa ilaa maa aataaha, wuxuu rabbi usa siino ma ku kalifayo weeyaan. Waa bifadli wa karamihi wey. Waana muslimiinta ummadda tan waa weliba si khaas ihi rabbi caza wajal sigun ugu naxariista wey, oo culaysayaal fara badii naga horreeya saaraa Baa nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu ka qaadaba wey, soo maha? Oo sifaadka nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam wey. Oo maxay ahayd? Aladiina yattabicuuna arasuula annabiya alummiy alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Ya tawraati injiil baa nebigu ku yiili magaciisu calayhi salaam sifaadkiisu sala allahu alayh ali wasalam. Markaas maxay leeyahay? Ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani almunkari wayuxilu lahum alطayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith wayadacu canhum israhum walaglaal alatii kaanat calayhim wey. Culaysyadii fara badan iska saaraa jirayo waxyaaba fara badan. Waxay dhahaan culamada dadkii hore waxyaaba fara badan ba waxay yidhahdeen waad ogtihin haddaan soo martaba ilahay inuu ku mar yidhi uqtuluu dila anfusakum nafsina laaya laaya ahay laaya isbaabaasha leeyahay wey. Ahay waxaanu soo martay marka waxa weeye yani waxay marka waxa fara badan oo qolooyinkaasi dusha ka saaraa qaybna Nebi Ciise calayhi salatu wasalaam baa loo soo diraba inuu qaybta waxa ka takfiifiyo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam isaga dhammaystira wey. Laa yukallifu lahu nafsan, naf ilahay ma ku kalifayo ilaa wusca, waxay awoodda maaha, waxay awooddeeda ah wey. Lahaa nafsadiiba u sugnaaday maakiiba u sugnaaday wey. Kasabat ay shaqaysato waxay wasbado wanaag ihi laamkaas ku tusinaya wey. Nafcigeedu waxay shaqaysto wanaag ihi ayadu u soo laabanaya, ayadun baa ka faa'iidaysa wey. Waman camila saalixan falinafsihi weey. Wa calayhaana wa calayha dusheeda waxaa ahaaday maa kii iktasabat ay shaqaysatay oo shar ahna dusheeda ayuu ahaada weeyo. Waman camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha waay. Marka xumi axad ka sameeyana dhibkii ka soo gaarayaa isaga unbaa isku saas dila wey. Marka ninkii wanaag sameeyana ilaahay wax u tari maaye, asaga wax isanfacaya wey. Kii xumi sameeyaana ilaahay dhibi maaye, saas dhibaya wey. Marka waxay dhahen culamada qaarkoodii kasabat iyo iktasabat waxa loo kala yiriyo, kasabatna waxay dhahen si sahlan lagu samaynayo oo khayrkii wanaaggii dadkaasu si wanaagsan ku samaynayaanoo sahlan. Iktasabatna ay tahay shartaasi ay doonayaan ayagoo waxa weeye ilaahay bas ku qasbin wey, laakiin ayagaa takallufa u raadsanaya wey. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin waxa weye marka qaarkood luqal fasuxada waxay ka mid tahay layidhi in aan hal kelima axyaan la soo celcelino ilaa ujeeddo weyn laga leeyahay maaha. Hadda waxay dhahen lahaa maa kasabat وعليها ما اكتسبت, waxay dhahen kasabat iyo iktasabatba waxay dhahen isku macno yidhahdeen wey, isku macno yidhahdeen wey. Qur'aan kariimkan ku soo arortay ku leeyihiin iyadoo sharti loo isticmaalayo kasaba wey. Ay hal tujzawn ilaa maa kuntum taksibuuna, taksibuuna, ay taksibuuna rabbi leeyahay, yani waa taksibuuna, waxaad kasbateen unbaa laydinku ciqaabayaa wey. Calaa kulli xaal waxaa dhici karta culamada qaarkood in la yidhaahdo waa laba kelima isku macnaahoo marka la isla sheegay kala bedlaanayaan, oo midna si tartiib mid loo sameeyo wey, midna kalifaada ku jirta xoogaa samaynteeda. Oo dadka muslimiinta waxa wey la rabaa inay khayrka si qalbi nadiifsan wanaagsan oo inay anfacayaan ku sameeyaan wey. Shartana mar kastaba taklifa ku jirtaba wey qofku sameynaya wey. Ahay oo shartu ma sahlana, khayrka ka sahlan shartu. Walihaada fiiriya waxay yidhahdeen haddana waxay yidhahdeen ka tegitaankeeda iyo samaynta fiiriya waxay yidhahdeen culammadu sharta lama dhihino ka taga wax alla waxaan ka reebana waxaad awoodaan ka taga lama dhihin, isaga kulligiis ka tagu yiri nabigu alay slam. Laakiin fiir waxa laydin amro waxaad awoodaan kala imaadaa layidhi. Waxay dhaheen marka waa suurtagal wax lagu amray inaad awoodi weysid, laakiin waxay dhaheen suurtagal maahay dheheen wax lagaa reebay inaad ka tegi weysid, inaad ka tegi weysid, inaad ka tegi weysid wey. Markaasina waa suurtagal soo markaa tahay waa goormi ah axyaana taas ictibaar malas qaabka waxay dhaheen culimo qaabkaasu hadda mar qaarkood wax lagaa xarimay baa laga mar qaarkood la cun, haddaadan cunin mar qaarkood waxa laga inuu yidhaahdo dambiila taaba ya wax lagaa xarimo wey. Haddaad dhimanayso uu leeyahay ya faman idura fii makhmasatin ghayra mutajalid falaa ithma caleyhi wey, wax lagaa xarimay oo xurrimad calaykum maytu dama. Laakiin kuwaas ogow wax ictibaarki wax dhacaya naadir ku dhaca wey, ya wax naadir ku dhaca wey. Oo haddana waa maxayo hadda waaba maba aha wax laga xarimay markaa lagama xarimin, ha lagaama xarim markaanba wax marka wax laguu baneeyey wey. Ha laakiin waxaa laga hadlaya mar kastaba adiga ha waxa laguu baneeyey ya waxaa samayn karta wey, ahay waxaa samayn karta wey. Xataa midaan xaaraamta cun lagu leeyahay marka kale waxaa samayn karta wey. Ahay calaa kulli xaal islaamku wax allaala wuxuu ku faray uu ku faray xilligood doonta haatee, xataa waxa lagaa xarimay haddii lagu fasaxo le waxaan sameey haddana sameyn ku dambaabaysaana. Tanoo kale ka mid ah qofka isagoo isbadbaadin kara hadduu waxaan cuno inuu isdilaa mamnuuc ka tahay, xaaraam ka tahay wey. Ahay xaaraam ka tahay wey, waa inuu cunaa xaaraamta wey, waa inuu cunaa wey. Laakiin taas waa idin lagu amray. Calaa kulli xaal wax allaala wixii lagu amro ee lagu yidhaha waxaas isaga ahi waxa weeyaan ha samaynin, waxaa samey waad samay macnaha aad samayn kartid wey. Haddaad samayn weysidna isna wuxuu ku leeyahay laga bilaabo saacaddaasi cudurdaar ba marka ku yimid wey, waa lagaa dulqaada wey.
Salaada istaag ku duko, waa ku dukan weyse. Fadhi ku duko, waa ku dukan weyse. Jiif ku duko, saas waxaas weeyaan. Soomkii waxa weeyaan la imaa wey. Musaafir ma tahaa, waa lagaa cafiye wey. Ma taha muxuu baalka muxuu ay sheegeen, waad awoodi weysay, waa laga awoodi weyse weeyaan. Markaasaa qof jiran baa tahayo, waa lagaa cafiye wey. Qof waayeel baa tahayo, waa lagaa cafiyey soomkii. Laakiin waxay bedelkiisa laga rabaa oo haddaad awood u leedahay weydan firya. Laakiin waxaan ka tag waa inaad ka tagtaa wey. Saas weeyaan. Laa yukallifu nafsa illa wuscaha, lahaa maa kasabat, naftii wax u sugnaaday, maa kii kasabat ay kasbata wey. Waxay shaqaysato wanaag ee wanaag ihi lahaa tusinaysa in wanaag laga watan ayadaa u sugnaata wey. Lahaa iyada u sugnaata wey. Maakii waa kan lahaa waxaa waxa weeyaan maa kii kasabat ay shaqaysato khayrihii lahaa ayadu u sugnaada wey. Saas wey, ayadu u sugnaada wey. Marka maada tani haddaad ka dhigtay waa maxay mawsuula? Maa kii kasabathu ay shaqaysatay oy camal fashay weeye naftu oo khayrihi lahaa ay kaa'inun lahaa ayadu u sugnaada weeye. Ah, saas maxaa dhigtaa maa shay shaygaasoo kasabatu naftu, laakiin maada mawsuulaan ku wadayna marka weeye. Wa calayhaa wey, wamaa kii iktasabatu ay shaqaysato camal fashay oo sharihina kaa'inun calayhaa wey dusheedu ahaanayaa waaye. Macnaha ayadaa cuqubo ayadaa lagu ciqaabayaa wey. Tana ayadaa lagu wanaag lagu siina lahaa maktasabad wey, lahaa maktasabad. Rabbanaa rabbigeenow, marka waxaa leeyahay muslimiin saasa dhahaan, rabbanaa rabbigeenow laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin oo hanugu ciqaabin wey. In nasiinaa haddaanu halmaanno, rabbi halmaankaasi hanugu ciqaabin wey. Aw akhta'naa wey, aw amase akhta'naa aan gafno, ilahu gafka aan gafayno rabbi hanugu ciqaabin. Oo waxayna mu'aakhadada asalku waxay dhaheen min akhdi bay ka timid, laakiin waxaa loo isticmaala qaarkood cuqubada wey. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya dhaalima wey. Marka rabbi hanugu ciqaabin wey, saasaa rabbi u qabtaa wey. Marka rabbi hanoo qabaninoo hanugu ciqaabin wey. Rabbanaa Rabbiga laa tu'aakhidna, rabbi annaga hanoo qabanin wey. Ilaahay in nasinaa haddaan halmaano aw akhdana ma aanu gafno, rabbi hanoo qabanin wey. Khada'een insaankeenna rabbiyo hanoo qabanin waaye. Marka insaanku waxa wey waxa kani markii lagu yidhi sameey baad halmaanta wey, waad halmaanta wey. Ama markaad samaynaysay baa wax lagaa xarimay aheede, waad halmaanta wey. Hadda fiiri, qofka waxaa leeyahay salaad dhiba la raba inuu la yimaado ayuu ka tegyen, waa halmaayey, waa mashquulsan. War waa maxay xilligan la marayaa oo salaada heblaayahed waa maxay? Mar hala dukaday waa dhaaftay, tii kale xataa ku dhaaftay. Waa suurtagal wey, waana xadiis ku soo arortay soo maaha wey. Halmaankii waxaa lagaa xarimaa ka mid ah marka qaarkood yaa xajkii baa waxaa lagaa xarimay, waxaa lagaa xarimay salaadii baa waxa lagaa xarimay, hadalkii matalan ku dhexdasho kale, soomkii wax cunha cabin lagu yiri, hawa jimaacan haweenka u tegi lagu yiri. Markaasaad halmaantay, wixii baad samaysay waa halmaantay, halmaan ku samaysay wey. Amase waa maxayo dembi baad gashay aadan adigu u qasdin wey, wax adiga sharcan kuu bannaan baad u qasdaysa wey. Markaasaa waxaad ku dhacday wax kaloon rabbi kaa xarimay. Meel meeshaasoo ugaar iska joogta tii alla ugaarta ka faa'iidayso, ugaartii baa qoriga ama fallaarta ku ridda wey. Se qof bini aadana meeshaas ka sheemarayayo baad madaxa fujisa wey, qofkii baa dhintaba wey. Adigu wax kuu bannaan baad samaynaysa wey, laakiin waxaas ka dambeeyaahu qorshaha kuguma jirin wey, wax lagaa xarimay wey. Qof inaad disho lagaa xarimo waad ogtahay, waa ogtahay wey. Calaa kulli xaal marka waa maxayo shay kasta ee aad ku dhacdidna ogow ood gafaan u samaysidna hadda waxay leeyahay ictibaarkeeda wey. Waxna wax adiga rabbi kaa dhexeeyo wey, oo rabbi inuu kuu cafiyaa waa kuu cafiye wey. Waxna wax bini aadan kaala dhexeeyo wey. Haddii bini aadanka waxa kaala dhexeeyahay aanay ahayn xuquuq lagaa rabo inaad fuliso, inaad celiso, markaas wedan waa cafis weeyaan. Hadday tahay xuquuqna waa maxayo waa lagaa rabaa wey. Haddaad ku gafti weeyaan, adoon ogeyn baad islaameed gaarinta ku burburisa wey, ama waxaan meel meeshii la ogeyn baad gaarigaa ku jibisa wey. Ay adiga marka umaadan qasdin waa sax, inaadan u qasdin baa dembiga kaa qaada wey. Laakiin xoolo islaameedu uma qasdin, uma gafin laga yeli maayo. La xoolaha isla iska jir. Ilmaha hadda dhashay hadduu dembi uu geliyo, dembigaas waa la iska rabaa. Hadduu yahay waxa la yidhaha xoolo bini aadan leeyahay wey. Hay ilma hadda dhashayo yaa ayaa waxa weeyaan buur waxa weeyaan waxun buu sameeyey un. Markaasuu wuxuu sameeyey waxa la yidhahda isheeg. Mar qaarkood see la yeelaya ilma qaarkood waxay ku leeyihiin haddii maalkan faraha laga qaadi lahaa, faraha laga qaadi lahaa yaa amwaashaas niyada wax badan baa dhici lahaa. Marka waxay ku leeyahay xataa qofka saqiirka ah iyo qofka waalan iyo qofka kaleba wuxuu dembigu geysto ahayd ku saabsan xoolo bini aadan waa la dhihi maayo inuu waa la dembi u harayo, laakiin waa la iska rabaa. Qofuu dilay waa la iska rabaa dibkaas ahay. War waa waalan yahay, Wixii qaraabadiisa bixiya diyada marka wey. La dhihi ninka waalnaa. Ya waa la dhihi maayo weeyaan. Calaa kulli xaal gefkaasi marka wixii dembi xagga rabbihii waa kaa dulqaadan yihiin wey. Wixii bini aadan uu leeyahana waa lagaa raba, wix lagaa rabi lahaa wey. Oo bini aadan layska raba wey. Rabbanaa laa tu'aakhidna, rabbigeena laa tu'aakhidna hanoo qabanin nasina haddaa halmaan oo waqtana aan gefno wey. Rabbanaa rabbigeena walaa taxmil ha ximbaarin calayna dusheeda ha ku ximbaarin isran ballan culus ama wax culus oo na amartid dusheeda ha ku ximbaarin wey. Kamaa xamaltahu saad ugu ximbaartay cala aladiina kuwii dush ahay cala aladiina kuwii ahay cala aladii kuwii cala aladiina kuwii min qablina horteena ahada wey. Si kuwii anaga naga horreeyeba wax fara badanoo culaysiya dusha uga saarta wey. Ilaa Rabbigu taas naga dusha naga saarin wey oo ballan adag wey oo kuwa hadda kor la gasha weeyaan. Marka culummadu wax badan bay sheegeen, waxay yidhahdeen qofku haddii najaasa ku dhacdoo kale maraas inuu gooyo bay ahaan jirtaa leeyahay. Qofku haddii waxa dembiga uu galo qasaas in galo hadduu ogtahay igin isdilayo waxyaaba fara badan bay dheheen lagu farad yeelay baa jiray oo annaga Ilahi subxaana kor yeela weeye. Rabbanaa laa tu'aakhidna isran rabbanaa walaa taxmil calayna dusha ku ximbaarin isran culays ku ximbaarin wey. Kamaa xamalta waa maxay? Waa culayso waxa weeyaan kaladii wey mithla aladii kii lamida wey xamalta aad ku ximbaartay isaga cala aladiina kii dushooda kuwii aad ku ximbaartay dushooda min qablina annaga horteena ahaaday waayo. Min qablina marka min qablina waxaa la taqaanaa cala aladiina kuwii aad ku ximbaartay min qablina kuwii dushooda ku ximbaartay wey. Min qablina cala aladiina min qablina cala aladiina kuwii awa aladiina muxuu ahaa silat mawsuulkeedu saas weeye. Cala aladiina kuwii min qablina ay kaanuu aw istaqaruu min qablina horteena ahaada weeye ama kaanuu min qablina annaga horteena ahaaday waana kuwii horteena ahaaday. Rabbanaa rabbigeenow oo ahlu kitaabki baa laga wadaa yahuud iyo Nasaara iyo dadkaas baa laga wadaa wey. Walaa tuxamilna walaa tuxamilna rabbiyo hanagu ximbaarin haddana oo dusha hanaga saarin nagu waajibinin maa shay shaygaasoo laa taaqata lana laa taaqata awood bihi asaga aan awoodnaahi lana annaga aana noogu sugnaanin waayo. Ahay hadda maanta waxaan arkay moogta dhowr jeer baan laa taaqata lanaa bihi baan lanaadaas iyo bihidaasu meesha ay ku tacalluqdaan ku rafaaday wey. Sababta dhowr qolo oo waxa weye naxweliya kitaabka u qasada waxay leeyihiin laa daaqata lana lanaadaas iyo bihidaasuba waxay ku tacalluqaysaahi khabarkii waxa weeyaan laada naafil jinsiya wey. Ay walaa tuxamilna maa hanugu xambaarin wey ama maa shay hanugu xambaarin. Ay shaygaasoo laa daaqata maadaa waa ka dhigi kartaa mawsuula waxaa ka dhigi kartaa waxa la yidhahdo muxuu ahaa nakira mawsuufa wey. Laa tuxamilna maa ay shay-an shay hanagu xambaarino hanagu waajibin wey. Shaygaasoo laa daaqata wax awoodihii aanay ahaanino lana annaga mid noogu sugnaaday bihi isaga mid noogu sugnaaday. Waxayna labadaas waxay ku tacalluqay dheheen sugnaanshahaas oo khabarkii laadaasi weeyaan. Laakiin hal nin baan helayo markii dambe anuu bihidaas waxaan rabay in daaqada lagu tacallujiyo. Hal nin baan helayo markaasaan ku farxo alle laakiin baad marka ku ayiday af Soomaaliga saas ku fiicantaan la yaaba. Oo maxay noqonaysaa? Walaa tuxamilnaa hanagu xambaarin oo Rabbiyow waajib hanooga dhigin wey maa kii aw maa shay shaygaasoo laa taaqata lana laa taaqata awoodi aanay ahaanino bihi isaga aanu awoodnaahi aanu aysan ahaan awooddaasi kaa'inatun lana anaga midnoo sugnaatay marka wey. Oo laadatani waxa weeyaan daaqadaasna waa isimkeedii wey kaa'inatunna waa khabarkeedii waay ahay. Walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lana bihi waxaan awood weyna Rabbi nagu xambaarin dusha nagu waajibini wey. Wacfu cannaa rabbigoona cafi wey rabbigoona cafi waqfir lana rabbi noo dhaafi wey. Oo cafintu iyo dhaafitaankuba waxa weye xidhi culimmadu waxa weye waa wax dunuuba aad gashay iyo wax Rabbi subxaana ka gashay. Culimada qaar waxay yidhahdeen rabbiyo wacfu cannaa na cafi oo xaggaaga dembi aan kaa galna wey waqfir lana noo dhaaf wixii makhluuqaadka aan ka galnay dunuubta kaa Rabbi noo dhaaf wey. Muxuu ahaa warxamna noo naxariiso oo wixii naxariista waxa weeyaan wax khayrana inaan samayno oo tana waa maxay shar naga celi Rabbiyow tana wixii khayran naxariista nagu ogolo. Culimada qaarkood waxaa loo keenayaa. Calaa kulli xaal waa saas wey intaba u baahana marka weeyaan cafis iyo dhaafid iyo naxariis intaba waa Rabbi inaad ka heshid waayo. Wacfu cannaa rabbi na cafi waqfir lana rabbi noo dhaaf oo dunuubta noo dhaaf wey warxamna noo naxariiso Rabbiyo. Anta adigu mawlaanaa sayidkeenni baa tahay gargaaraheenni baa tahay wey axadka noo gargaaray baa tahay arrinkii arrimaheena asagu maamulaya baa tahay wey. Fansurnaa saa hadday tahay Rabbiyow fansurnaa noo gargaar wey cala alqowmi qoomkii noo gargaar alkaafiriin ee gaaloobay qoomkii gaaloobay gaalada ahaa Waas rabbi noo gargaar wey, anta adigu mawlaanaa wey, saas weeyaan. Oo Ilaahay hadda subxaanahu wa tacaala inuu mawlaha dadka muslimiinta u gargaara soo maama, saas weeyaan. Muxuu ahayd qur'aankaada iyo shay muxuu ahaa? Afalam yasiiruu fi lardi ya fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum wey, laa mawlaa lahum wey. Markasta wuxuu mataqaan ilahi subxaanahu faaqiimu الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير هو مولاكم. Marka ilahay mawlihiina wey, gargaarihiina wey, arrimihiina kaan tawalinaya wey. Soo saas maaha? Ilahay marka barya, anta adigu mawlaanaa, mawlaheenni baa tahay, midkii noo gargaaraya baa tahay, midka arrimaheenna tawalinaya baa tahay wey, sayidkeenni baa tahay, addoonkaagi baa nahay wey. Ee fansurnaa, saa arrinka ay tahayo, fansurnaa meel cadka axadka noo gargaaraya marka ma haysana wey. In yansurkum allaahu falaa gaalib lakum waay, wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdihi wey. Fansurnaa, rabbi noo gargaar, cala alqowmi, qowmkii nooga gargaar, alkaafiriin ee gaalada ah wey, kuwaas gaalo wey, ilaah noo gargaar wey. Waxay dhihi culamada ragga saxaabada rag ka mid yihi iyo ragga salaf hadi lumma halkaas markay akhrinayaan bay aamin dhihi jireen, aamin. Haddaa mid waa dhihi kartaa, markaas dhihi kartaa qur'aanka ka mid ma iska jiryaa, qur'aankaani ka mid ma ahan weeye aahay. Marka ilaahay baan ka baryanaana inuu saas mawlahayna weeye nooga gargaaro weeye maanta cadowgeenna wey, annagana ilaahayna waafajiyo cilmi naafica iyo camal saalixa wey. Ilaahay kuwa asaga u gargaara marka hore Allah naga dhigo wey, suu nagu gargaaro, nagu gargaaro wey, suu nagu gargaaro wey. Maantana waxa weeyaan haddana ilaahay subxaanahu watacaala laa xawlana walaa quwata illaa bihi, asaga inuu ummaddiisa u gargaaro wey, inuu gargaaro weya. Laakiin waxa uun bilijmaac noqonaysaa ha ku tashanin in maanta muslimiin ay gargaarsato ayagoon ayagu marka hore rabbi u gargaarin wey, oo dunuubta ay gelayaan marka hore ayagoo ilahay ka baqin wey, oo ilaahay aan caqiido fiican aan rabbi subxaanahu watacala aan ku baryin wey, oo cibaado fiican aan rabbi ku baryin wey, oo akhlaaq fiican oo diintooda waafaqsan aan ayagu la imaanin wey. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan wuxuu noogula gargaari lahaa ilaa hadda annaga xaggeena arrinta macnaha ka dhiman tahay weeyaan. Marka ilahay laakiin bifadli wa karami isagu cadowgiisa ummadda ha ka qabto weeyaan. Hada wasala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed.